Ikhtiyaaraan leenahay kulaa, ikhtiyaar, ikhtiyaaraan leenahay. Qof muslim ah ikhtiyaar ma laha. Qof muslim ah ikhtiyaar ma laha, ikhtiyaar ma yeelan karo. Diinta Islaamka wixii ka baxsan qofkii ku dhaqma ikhtiyaar ma yeelan karo. Ikhtiyaaraan leenahay kulaha. Maxay tiri? Ikhtiyaaraan leenahay, ikhtiyaaraan leenahay. Ikhtiyaar ma yeelan kartid. Gabar muslimadaa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay, diinta Islaamka ayaa kaa weyn iyo sharciga Islaamka kaa weyn. Ma yeeli kartid ikhtiyaar. Ma waxaasaad iila timid? Ikhtiyaaraa yeelan karaa. Okay, ikhtiyaaraa yeelan kartaa dad dilno, ikhtiyaaraa yeelan kartaa qof dil. Inaad run sheegayso. Waxaani waa anshax xumo, waa dhaqan xumo. Adigoo dumar sheeganaya inaad meel soo istaagto ikhtiyaaraa leeyahay, maanta waa isqabnaa, edab darra waaye, edab darra waaye. Waa in waxna laka qabtaa. Waxaan ugu baaqayaa laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya, waa inay dadka wax ka qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad naga daawanaysaan waa Abwaan Cabdixamiid Official. Waa kanaalkayga, waa kanaalkaaga, waa kanaalkeena, waa kanaalkiina, waa kanaalka ummadda Soomaaliyeed. Walaal, waxaan kaa codsanayaa fadlan haddii aad maanta igu cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, commentiga, share-ka intaba waxaan kaa rajeynaya inaad iga baqilin. Haddaad hore igula joogteen, maasha Allah, na lasii joog ayaan kuleeyahay walaalkay. Kanaalkani waxaa weeyaan waa kanaal bulshada Soomaaliyeed u adeego, cidna gooni, cidna gooni uma laha, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Okay, waxaan rabaa inaan caawa uga hadlo magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga soo sheegayaa gabadho isku guursadeen, laba gabdho oo isku guursadeen. Sida la sheegayo guur ma aha kaasi, waa munaafiqnime. Sida la sheegayo laba gabdho ayaa ku dhawaaqeen inay isqabaan. Dowladda Soomaaliyeedna kolley waxaan umaleynaa inay kolley videogan daawan doonto, inay arki doonto, iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Kolley gabdhaha waxay leeyihiin nala daawada.
Arrintaasoo ah maalmahan idinka dhan war afaaro aa ku jirtay, maxaa yaa nii darsaday?
Adduunyadaa gadoontay, waa waxaa socdo.
Subxaan Allah,
maxaa niiga gala adinka war jecel diinaa.
Haddii lees guursado ceeb miya? Waaba lees qabaaha lagu dhahayaa, waa lees qabaa, ceeb miya isqabow? Teda kaleeto
Dadka la dhahay maxaa waay dadka isqabo oo maxaa ku raadaay dacwadda ka tihiin.
Teeda kaleeto dadka dhahayaan maxaa la dhahaa, maxaa waa adig gabar sooma tiid, maxaa leedahay? Soo baroobeeno anaga hana weydiini. Maxaa hana dhihin soo baroobee.
Noloshaas waxaa faa'iido ay leedahay, ma arkaysid qof maxaa ku irahday ku dhibaayo, ku barabaleem kugu furaayo. Labadan qof laba gabdhoodaa tihiin, dadku waxayba u arkaanba inaa saaxiibtiin, laakiin anaga maba qarsayna, waxayna ileen wax cid wax naga bedeli karto maahan. Horumaraan gaarnay waaye, ha nagu mashquulina, noo buuq agteena mara. Haddaana daaweysana daawo, haddii kale waa.
Shacbu waad saad maqlayseen, gabdhaha warkooda waad maqlayseen. Qowmaluudnimo ay waxay moodayaan horumar inay gaareen, jahliga meesha.
Annaga aan leenahay ikhtiyaar.
Ummadii Soomaaliya, dalka Soomaaliyeed jooga ku nool, kuwaan ayaa ummadii fasahaadinayaan. Waad ujeedaan, weli waxay dhaween gabdhuhu baroobeya, gabdhuhu baroobeya. Gabdhihii kale ayay fasahaadkoodii lasii tageen, macnaha ee kusii wacyigelinayaan, macnaha faafin. Marka shacbiga Soomaaliyeed, dadkan waxa waaye inay gacan bir iskaga qabtaan. Waa hay-ado dadkan, waxa waaye macnaha dowladda Soomaaliyeed dadka iyo dalka mas-uuliyada ka saaran. Dadkan waxa waaye inay qabtaan, maxkamad soo taagaan, sharciga wuxuu ka qabana marsiiyaan. Mar labaad marka ila daawado waxay sii leeyihiin gabdhaha.
Waxaa nahay dad leh ikhtiyaar.
Heesa u qaada dadkan horta sug. Nacabku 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 darbiyada ha jiro, ha jiro.
Cadowgu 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 darajada
hawaayo, hawaayo. Adikee taal walaa bilaa.
Sidaan sidaan.
Saan ku kifaaxeena is aroosa macalani waalweysa is aroosa. Aroos fiicana gelisa walaa waa raaxaysay nolol fiicana gelisa musta ka faxmalaa joogaysin guriga.
Gabdhaha hada Gabdhaha kaleeto, gabdhaha dhahayan maxaa lahaa, maxaa la iska guursanaa, maxaa laba gabar maxaa iska faa'iidayaan, gabdhaha dhahayan xarfaani baroobeeya. Aniga horta ragga ma kala sheekeysana because ragga qareer ahaayo, gabdhahaas dhahayan.
Ragga laftirkooda ma keenino inay Tigray aroosaan.
Haa.
Inaa is aroosna maxay ku diidayaan marka waraa naga dhammaan nacala.
Marka ummadihay Sidaan ayaa timid, macnaha baray bulshadii alsu dhigo, xitaa xumaantii gurigood lalama joogo. Xumaatada ay wadaan kaligood kuma koobna, waxay rabaan inay faafiyaan ummaddan. Haddaanan wax laga qaban oo wax laga qaban, ogaada dalkani carada Ilaaha ku dhacayso. In dadkaani wax laga qabto waay. Waa dhaqankii Soomaaliyeed, sal iyo raad kuma laha. Waxaan shareecada Islaamka sal iyo raad kuma laha, ma fahante? Xishoodkii ay ka tageen gabdhahan, waxay ka tageen xishoodkii dumarka hablaha Soomaaliyeed ay lahaayeen. Macnaha lagaa sheego iyo caanimo, macnaha maxaan waxyaalaha, bismillaahi raxmaan raxiim, dadkan oo kale caanimo xataa waxaan qof oo maanta damiir leh iskuma quuro. Inaad caan naqatid haddaad u baahan tahay, siyaaba caan loo naqdaa jirto. Macnaha mana raba gabar Soomaaliyeed inaan afkayga ugu gafo, mana iga istaahla hablaha Soomaaliyeed inaan afka ugu gafo, laakiin kuwaani anshaxa iyo dhaqanka dumarka Soomaaliyeed ay lahayn way ka tageen. Kuwaana waa in wax laga qabtaa, waa in wax laga qabtaa kuwaan si ugu dhaqsiyada badan. Deriskoodii qof walba waa inay u gudbisaa dowladda. Dadkaana kaliibkooda waa in loo gudbiyaa dowladda. Wadankana dowladda uu leeyahay. Xilligii la iska hadlaya qof walba waxay rabta ay samaysa ma joogto wadanka. Waa in dadka anshaxa iyo dhaqan toosin dib u celin lagu sameeyaa. Waa in madax laga xiiraa, xabsina la geeyaa, dhaqankana la baraa dadkan. Marka ileen sidaan ma lagu jiri kari akh. Ileen dadkan maanta haddii sidaan lagu dhaafo oo sidaan lagu daayo, dadka iyo dalka macnaha fasahaada ay usii horkacayaan. Waxawaaye wax intii cusub yihiin u baahan in laga gaaro. Marka shacabow, dadkan ha la iska qabto. Labada waalid dhalay dadkanna waa inay ayaga naftarkooda wax ka qabtaan oo dowladda ay u gudbiyaan. Sharci lala tiigsadaa dadkan, maxkamad la saaraa. Dalka dastuur uu leeyahay. Dastuurka dalka wuxuu ka qaban dadkan in la marsiiyo waayo. Barkee waa fasahaad. Macnaha fasahaadana waxaa leeyahay haddaad afkaaga macnaha ku dhici karto ku dhici, haddaad gacan ku dhici karto ku dhici. Macnaha haddii aad wax kala qabweyso uurka ka nacaa layiri macnaha. Marka waa in dadkan laga qabtaa. Jahlinim haddii u geysana la arkaa, haddii aqoon darre ay tahay la arkaa, haddii ujeed kale ay ka damacsan yihiin in la arko weeyaan. Waa in sharci baaris lagu sameeya, dambe baarista la geeyaa. Haddii hay'ado kale iyo dad kale ay adeegsanayaan, dee waa in la arkaa oo dadkan baaris fiican lagu sameeyaa. Maamulka gobolka Banaadir aan khaasatan ugu baaqayaa dadkan, macnaha gabdhaha magacantooda xataa meeshay ka sheegeen waa la wada yaqaanaa oo wax dad qarsanaya ma aheenbo. Waxay yireen dadka macnaha, waxay yireen waxaan qaranayna ma ahan, waa horumar aan gaarna, waan sheegin ay taagan yihiin. Qoomuduudnimay ku faanooye macnaha. Qoomuduudnimada Ilaahay aa nacladay baddaana ujeeda waxaa lagu celiyey macnaha qoomaluudnimo. Meesha hadda kasoo dhaqaa sidaan u cadaabi lahay aan ku cadaabayaa layiri. Marka fasahaad ayay wadaan. Waa in dalka iyo dalka laga qabtaa dadkan, sharcigana lasoo istaajiyaa. Wixii sharciga oo dalka u yaallo, dastuurka dalka oo ka qaban, waa in la marsiiyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankan oo kale inta aan kala aan ku kulmi doono insha Allah, waxaan idin rajeynayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed sidaan u caafimaad qabo inaad u caafimaad qabtiin. Dalka iyo dalka ha loo tiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.